Askari ka tirsan ah ciidamada booliiska wadanka Philippine ayaa u geeriyooday kadib markii uu ka qayb qaatay tartan mararka qaar laga qabto gudaha wadanka Philippine ee ku aadan bini'aadanka iyo xayawaanka loo yaqaano diiqa. Sida warbixintani uu ku eegay waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Sarkaal boolis ah oo u dhashay dalka Philippine ayaa waxaa dilay diiq xilli uu ku sugnaa tartanka dagaalka diiqa oo dhowaan laga mamnuucay dalkaasi, kaasi oo ka dhacay gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee loo yaqaano Samar. Christine Block ayaa waxaa dhaawacay mindi af badan isla markaana ku xirnayd lugta diiqa uu la dagaalamayay. Mindida ayaa jartay cajarkiisa bidix iyada oo goysay halbowle halis ah, waxaana uu geeriyooday intii loo sii waday cisbitaalka. Dagaalka diiqa ayaa laga mamnuucay dalka Philippine inta uusan soo cusboonaanin coronavirus. Ka hor inta uusan dillaacin coronavirus, munaasabado gaar ah oo kaliya ayaa loo oggolaa in lagu qabto tartankani. Taliyaha booliiska gobolka Colonel Abdul ayaa wakaaladda wararka FBI waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid aad looga naxo. Ma rumaysan markii hore ee la ii soo sheegay, waa markii ugu horeysay 25 sano oo aan boolis ahay oo aan sarkaal booliis ah ku weyno tartanka dagaalka diiqa, ayuu yidhi. Saddex qof ayaa loo soo xiray qabashada tartankaasi. Sidoo kale waxa ay booliisku la wareegeen toddoba diiq oo tartankani ka qayb qaatay. Tartanka dagaalka diiqa ayaa caan ka ah dalka Philippine, waxaana isugu yimaada dad fara badan oo sharad ku gala natiijada ka soo baxda dagaalka diiqa.